Aaminsani horta in aynu dib ugu noqonno dowlad intay ururtay, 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 kursiguna noqoto Xamar fadhida. Ma ogoli inay inoo shaqaynayso. Waa taariikh la soo dhaafay. Waa kow. Ma ogoli, at least in the debate-ka, yani contributionkayga, ma ogoli, cid iga dhaadhicisana ma arag inaynu u baahannahay extreme kale oo ah inta la sarrifo. Imika waxay maraysaa dhowr iyo soddon bay maraysaa gobolna ku sheega inta la sarrifo, inay sidaa usii kala daadatana anigu ma ogoli. Marka anagu taa waan qornay, website-ka xisbigay ku jirta, oo ah decentralized unitary state, dowlad quwad leh oo dhexe oo dhaqaale iyo daafac iyo caafimaad howlaha waaweyn ee ummadda qaban karta waa lagama maarmaan. Dowlad haddana maxaan ku dhahay furfuran oo qofka jooga Bulaxaar amba jooga Raskamboni amba jooga Cabdiwaaq aanu u iman waxa yaruu doonaya in Xamar looga furfurana, taana uma baahna. Marka sida la iskugu keenayo dowlad central oo adag oo quwadaada quwad xalaala dele, haddana at the same time dadkii gobollada iyo degmada iyo magaalada ay joogaan dhandhamin dimuqraadinimada iyo halka ay ku joogaan, waxay nooga baahan tahay fikrad weyn. Annagu taasaan horta aaminsanahay, decentralized unitary state. Hase yeeshee haddii laga baxsan waayo, federal wax la yidhaha in la samaysto, federal wax la yidhaha in la samaysto. Caawa in badan bay nici doontaa hadalkayga, laakiin I have to say this. Haddaynu ka fursan weyno federal baa la samaysanaya la yidhaho, anigu waxaan ku doodaya caawa hortiina aan kale, waanan sheegin horena waan sheegay in Muqdisho laba meelood unbaa federalka laga samayn karaa, Hargeysa iyo Muqdisho. Waxa weeye waddankan calankaasi shan gees buu leeyahay oo markhaati ka ah. Shantaa gees labaa ka noola, waxa weeye British Somaliland iyo Italian Somaliland. Haddii federal la samaysanayo, labadaas waa inay dib intay ugu noqdaan, they revisit the union, dabeetana federaalka sheekadiisu inay noqoto sida dib loo soo dhisayo union cusub oo federaala oo ka dhexeeya British Somaliland iyo Italian Somaliland. Anigu taasan leh, haddii federal la gelaya halkaa hala maro, haddii kale decentralized union.
Raalliga ahow, raalli Warfaa. Doodii waaba inoo bilaabatay. Condition on one condition, Axmed, waa loo ogolahay, laakiin waa in la helaa yaa prerequisite waxa u ah so called British Somaliland is ogol oo wada socotaa horta marka hore inay jirto.
Well, that was a good start. And anigoo arrintaas sii wadaya actually, oo su-aashaan sii price galinaya professorada. Sidee u aragtaa gobolladii Somaliland oo aniga ugu yeero Waqooyi Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya wada hadalkeeda, sidee u aragtaa?
Waxaan u malaynayaa arrinta Somaliland magacii la doonayaba ha loo bixiyo. Somaliland dhulka Ingiriisku uu xukumi jiray, aniga waxaanba ka doorbidayaa waqooyi iyo koonfur. Waqooyi iyo koonfur, Axmed caawa dhalinyaronimo buu qirtay, anigu xaadir baanba ahaa markii la isku darsanayay. Arday secondary school Sheekh ku jiraan ahaa markii dowladnimada la helay. Waxaan ba islahaa dadkii markaa qiyaastayada calanka la saarayay, dadkii uun wax gartay baanu markaa isu arkaynay. 100% midnimadaa Soomaaliyeedna ummaddu waa u wada hoggaansanay. Taariikhdase again, ninka odaygaa saacadda hayame, saacadda ma jirtaa? Somaliland waxaan u malaynayaa ciddii aan ka xitaa kuwa ka yimi ee dhallinyaradii waxaa laga yaabaa inayn taariikhdaba ka warhayn. Horta marka horeba Somaliland iyadaan waxba marka horeba isu ahayn.
Ingiriiskaa xukumay, lix degmay ahaayeen, degmo walba Ingiriiska xukumay. Waxayna u arkayeen Ingiriisku markaa approximation qabaa'ilkii markaa jiray. 1957 yaa waxaa Cadan ka yimi dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer waqooyiya oo Nasserites ama Arab nationalism aada ugu beernaa. Nimankaa waxaan u malaynayaa hadda cid kaba nooli inayanba jirin. 57 bay Burco yimaadeen. Burco qabaa'il wixii waa in loo hadlaa. Qabaa'il badani waa degaan, laakiin laba qabiil oo Isaaqa oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo yaa isbidayay inay markaa dadka ugu badbadan yihiin. Habar Yoonistuna markaa waxay u badnayd xisbi SNL markaa la yidhaaho, oo weli aan runtii dowladnimada iyo arrintan ah dowladnimaanu rabnaa oo hadda rabnaa SNL markaa kuma doodaynin. Habar Jeclana markaa waxay u badnayd NUF. NUF na 1954 yaa la sameeyey markii Hawd and Reserve Area Ingiriisku ku wareejiyay Ethiopia. National United Front group odayaala oo badan oo isku dhafan yaa London tegey si ay Ingiriiska ula soo doodaan. Iyakiibaa soo noqday, xisbi bay noqdeen. Nin Michael Mariano la yidhaaho madax uu ahaa, laakiin salaadiin badan, Biixi Fooley, Suldaan Diiriye, raggaasoo ay ka mid ahaayeen. Xisbiga NUF ku wuxuu ahaa rather conservative. Nimankaase bahasha kiciyey ee dowladnimada in haddaba loo doodo, haddaanu dowladnimo ay waxay ahayd nimanka Cadan ka yimi. Nin Duksi la odhan jiray, Axmed Ismaaciil, nin la odhan jiray Maxamed Cali Faarax, nin Yaasiin Gaab la odhan jiray, nin Fagadhe la odhan jiray. Ya maya, Dhuxul kuma jirin. Dhuxul isagu ard Cadani buu ahaa, Ingiriiskuba markaa jiray, law degree buuba kaga jiray. I think he was at Hull, markaa Hull buuba joogay. 1957 taariikhdu markay bilaabmayso ee dowladnimaanu rabnaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ay isku raacayso ee SNL xooggii uu noqday, laanno nimanka Cadan ka yimi aba isku dhafnaa. Markaa weeye horta movementka dowladnimadu markay bilaabantay. Waxaa markaa isna bilaabmay the following year, 1958, in reer Awdal, reer Boorame iyo reer Laascaanood iyana oo labaduba peripherygaba markaa ahaa, oo labaduba markaa SYL tii ka jirtay Xamar oo NUF ta alliance laba lahayd oo rather conservative ahayd. Issuegu markaasay bilaabantay labada daraf ee ah Awdal iyo Laascaanood iyo Laasqoray ama Warsangeli, Dhulbahante, Gadabuursi, Ciise, inay iyana ururkooda samaystaan USB. Haddayan USB bilaabmin, ethnocentric ma ihi because halkaasaan ka, laakiin xaadir baanba ahaa marka gol Khaatuma iyo lagu shirayay ee xisbiga USB la sameynayay. Haddayan markaa qolyahaasu allianceka la samaysan SNL oo dowladnimo raadin, dowladnimo waqooyi kama dhalateen, waqooyi iyo koonfurana isuma yimaadeen. Issuega markaa yaalla waqooyi siyaasadeeda iyo North Westga marka laga hadlayo, you have to disaggregate. Waa inaad bahasha blocga la sheegayo waa in hoos looga daadegaa. Haddii ay isu tegayaan, iyagay u taallaa. Haddii ay federationku uu noqonayo markaa south iyo north, waa in la helaa north isogol iyo south isogol, waa in la helaa.
Maya, waxaa professorada noo mala cafinaya, waa inaan press garaynaa. Aniga waxaan u imid waxaa waaye solutions. Marka waxaan idhi walaalaha Soma, sug, sug. Fadlan sug, please, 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 halis maqlo, halis maqlo fadlan. In history la galo laakiin aan problem kala xilli ma rabo aniga.
Waxaan halkaa u nimid waxa weeye in professorada anoo bareys gareynayo Somaliland walaalaheen waxa weye way naga maqan yihiin, waxbay tirsanayaan. Sidee lagu helaa equity and fairness oo walaalaheen Somaliland lagu soo celin karo?
Waad mahadsan tahay. Anigoo walaalkay Cali meelo badanna heshiis baanu ka nahay oo ra'yigaygu aad buu iskugu dhex jiraay oo isku mid wey. Normally meelana waanu ku kala duwanay. Anugu, for example, waxaan qabaa dadka waqooyiga ka yimid ee Somaliland la odhan jiray inay wax isku yihiin, waxna isku ahaan jireen ayaa anigu qabaa. Soo adama dee Cali Camuud buu sheegtay. Haddaanay waxba isku ahayn, muxuu Camuud ka soo doonay? Waanu Laascaanood jooga ahayd oo halka iskuul wax walba ku dhamaysto. Soo adama, laakiin mid waan ku raacsanahay Cali, waxa weeye amba magaalo ha noqoto, amba degmo ha noqoto, amba waddan ha noqotee, dadka meesha ku noolay haddaanay wada xalaalaysan oonay wada lahayn, dee wax ma soconayaan. So pointkaasi waa, from my point of view, undisputable in la wada yeesho wey. Haddii Somaliland ay tahay gobol dadka waqooyiga ku nool leeyahay, dee waa in la wada yeesho, la wada xalaalaysto wey. Haddii kale ma noqonayso. Taa waan isku raacsanahay. Anigu hadalkaygu arrintaa wuu gaaban yahay. Horena waan u sheegay, baarlimanka hortiisana waan ka sheegay. Waxa weeye this: anigu waxaan qabaa dadka waqooyiga ku nooli, from Laascaanood and Ceerigaabo all the way to Looyacadda and in between, inay ahaayeen dad Soomaaliya oo Islaama oo wax badan ay wadaagaan Soomaalida kale ee adduunyada kale ku nool, geedka ku nool, laakiin taariikhdu ay u calaamadisay degmo ay degan yihiin, calankaasina uu ka markhaatiya. Hadday sidaa tahay, siday ku heshiinayaan way su-aashaadii, see la iskugu imanaya? Anu baarlimankana waan ka sheegay, nimankana waa idinku celin, ra'yigayguna ismu bedelay. Waxa weeye, war dadka degmadaa ku nool ee Somaliland iminka la baxay xaq bay leeyihiin, xaq bay sheeganayaan. Haddii la maqraystana xaqaasi, waxaan qabaa anigu inuu noqonayo mid dadka kale ay garan karaan, ummadda Soomaalida kale ay garan karaan. Xaqooga in la dhegaysto waa lagama maarmaan. Aan haddaynu caawa haysanana, I could tell you chapter and verse. Waa aniga imika kuu sheegan kuri Xamar waxaan, I thought I was always a Somali nationalist. Xamar baan tegay, I found out that might not be all the same. Waa kow. Unionka iyo isku haynta ummadda Soomaaliduna xaq bay leedahay. I have struggled to keep that up. Labadaa xaq sida la iskugu keenaya waxay u baahan tahay xisaab iyo maskax ballaadhan iyo deeqsinimo iyo ran isku sheeg iyo ixtiraam iyo fikrad dheeraada ayay u baahan tahay. Waxyaabaha Xasan Sheekh maanta hor yaalla ee lagu garan karo, and it is not going to be 2 years from now, it's going to be the coming 3, 4 months, lagu garan karo. Waana nula tagnay aniga Cali Jaamac Qaalib, generaalkii Ismaaciil Buba, waanu la tagnay, waan qornay warqadda, waanu hor fadhiisanay. Laba qodobna waanu usoo jeeday, labadii midna waxba kama qaban. Ujeedadan waxay ahayd, haddii aad doonayso dowladdaada cusub iyo ummadda Soomaalida inaad soo dhaweyso, deg deg aad usoo dhaweyso, sheeko cusub oo farsamo cusub leh oo fikrad cusub leh oo dadnimo cusub leh oo layd wada yeesho, labadaa qodob dhaqso ugu dhaqaaqa. Labadii midna waan eegi doonaa buu yidhi, and he left it aside. Marka waxaan leeyahay, go-aanku waxa weeye, war laba xaq baa is hor yaal. Labadaa xaq sida la iskugu keenaya, la isku fahamsiinaya ayaynu u baahannahay. Iska fahamtiisiina waxay noqonaysaa labadaa xaq, xaq ka weyn labadoodaba oo labadaba liqa ayaynu u baahannahay. Kartideedii iyo awooddeedii ma leenahay wey su-aashina horta.